Adigu xafiis maanta adeeg bixiyaa ma jiro. Shaqaale la'aan baa dadkii haysata, dhaqaalihii meeluu gelaya lama yaqaano, dadkii wada calaacalayaan, shahaadooyinkii waa lala wada taagan yahay. Xafiis walba wuxuu noqday markaa, waxaa dhacday meesha markaa dowladnimo jifaysan baa dhacday. Dowladnimadii jifa laga dhigay. Nin walba xafiiska wuxuu geysanayaa cidduu doono, cidduu doonu shaqaalaysanayaa. Wax shahaado la yidhaha oo deegaanka ka jirta ma jiro. Shahaadadu waa qabiil, shahaadadu waa wejigarasho. Nin aan gacanta lahaynin oo xafiis tegi kara ma jiro. Shahaadadu halkaasaad iska dhigi yaa adigoon wax alla waxaad haysataa jirin. Haddaad jifadaa tahay waad helaysaa, waxaad helaysaa shaqo, waxaad heli karaa qandaraas. Nidaamkii adeeg bixinta oo dhan wuxuu noqday markaa mid jifaysan. Waxaan ku xigsiinaynaa markaa muranka 100 jirsaday. Muranka 100 jirsaday waxaanu la jeednaa laga soo bilaabay ilaa Xayle Salaase, 41 sano, 17 sano Mingisti ah, 30 kaloo xaggana, intan markaa isku dardarto almost waa 100 years qiyaasta, si uu mawduuca titlekiisu wanaagsanaado. Murankaas 100 jirsaday ilaa Xayle Salaase muran baa soo jiray. Xayle Salaase muranka markaa jiray wuxuu iska ahaa uun mataqaanaa boqor buu ahaayoo darajooyin dadka uu siisiiyo, midig ka socda iyo bidig ka socda iyo qiraanmaash iyo waxyaabo noocaasa iyo degme iyo intuu yimaado lacag yar la daadaadiyo, boqor hebel baan u tegay iyo maxaad ka doontay iyo wax noocaasa iyo hebel baa la soo shumay iyo hebel kale iyo muramo noocaasabay iska ahaayeen. Mingisti laga soo bilaaba haddana 17 sano waxaan ku soo jirnay Etoobiyaan baa tihiin iyo mee Soomaali baanu nahay baa lagu soo murmayay. Inuu kolle xaggaa u yaacno, kolle xaggan loo yaaco, in inagu aynu dhahno, qaar yidhaahdaan maxaa ninkan dadkan isku diinna ma nihin, isku dhaqanna ma nihin, maxaa naga galay? Qaarna ay yidhahdaan Soomaaliya nahay, qaarna yidhahdaan may, Etoobiyaan baynu nahay. Murankaasaa soo jirayey muddada 17-ka sanaa. Iyadana 30kii sane hadda ugu dambeeyey ya ee TPLF-ta iyo nidaamkeedii baardhiiftu ina xukumayeyna waxayna soo daashaday dhowr eray. Fikrada ishor fadhiyaan idiin sheegay ilaa iyo hadda oo nidaamka 100 jirsaday. Waxaanu leenahay muranka 100 jirsaday garaantii baa buuxsantay. Waxaynu soo daashaday markaa erayo ay ka mid tahay maxaynu haynaa iyo maxay naga maqan. Kii kursiga lagu yar fadhiisiiyey oo inuu ku xidho mooye aan ku soo dayn karaynin, oo nin ciidan garab fadhiyo oon awood lahayn, wuxuu lahaa un wax walba aniga ah, ma aniga gudoomiye gobol baa tahay, waxa loo xuyaa ma jiro, laa walaa qofku xidhay ma soo dayn karo, hal erey ma sheegi karo, ninka ciidanka erey una raalli kaana kuma dhihi karo. Kaasi markaa muxuu lahaa? Wax walba aniga ah. Nin kaloo muwaadinna muxuu lahaa? War maxaynu haynaa, waxa ma tihid. Kana muxuu lahaa un markaa isaga maadaamuu ka adag yahay, wax walba waanahay, waan ku dili karaa, haddaan ku dili karaa. Wuuna dili karay dee runtii, oo keliyata wuxuu odhan karay oo ONLF baa tahay. Maxayna soo daashadeen markaa oo kale inaan dhahno markii hore Soomaali baa la dhahaa moogta iyo Etoobiyaan baa la isku hayay. Markii dambe maxay noo bedeleen haddana? Soomaalida waxay yidhaahdeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya bay yidhaahdeen. Halkaas haddana ina la fadhiisatay oo macnaha Soomaalinimadii waa laga guuray, Etoobiyaankiina meel dhaxa la fadhiistay. Maxaa la yidhi markaa? Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya bay lanagu shaambadeeyay. Haddana halkaasaynu haddana qaadanay oo iyadana ay taxano soo ahayd. Maxayna soo daashadeen markaa? Hebel waa ONLF iyo waa Itixaad iyo ma aha ayaa lagu soo murayey. Waxaa lagu soo murmaraya oo kale waa reer Daahir ya iyo waa shifto. Qabiiladii baa afka laysu gelinayay. Marka qabiiladii maxaa kalifayey inay ku tartamaan ciidanka, xerada ciidanka lagu tartamayay? Marka ciidankaa qaarna odhanaya idinku reer Daahir baa tihiin oo qabiilka dadka soo laaya oo dhowr askari soo dila maalintii ee dhowr kurkaana waad fiican tihiin. Aroortii shir baa la qabani. Markaa waxa la odhan sida reer hebel oo kale maxaad u noqon weydeen? Tusaale loo soo qaadanaya. Reerkan kalena wuxuu saran war waxaan aad ka baxdaanbe ilaa jihaad looga dhigaba oo walaalkii lagu wajaho ya. Marka haddii nimanka reer Daahiraha fiican maanta saasoo kale reer hebelo maxaad u samayn weydeen? Ya kuwii kalena waxay noqonayaan reerkii. Hadda 40 sanana maxay ahayd ereyadayna daashaday shalay iyo maanta, shalay iyo maanta? Dad le war shalay wixii dhacay aan taariikh ka dhiganno, halkaa inoo dhiga, aynu qoranno, wixii la isla xisaabtami karo oo dembi oo laga maarmaan ay tahayna dee wakaa, kadibna aan ka gudubno.
Oynu hore u soconno wixii shalayna gaarinta ka dhiganno, aynu hore u soconno. Bini'aadmiga asalba waktiga ka anfacaya waa ku hadda ku jiro iyo ka ka dambeeya. Kii hore hadda ma anfacayo. Bal u fiirso, tusaale dhib yar baan ku siini. Hadda Ayaan Subcis walaasheed baa lagu hordilay, wiilkeedii waa la dhaawacay, iyada ya lugtii baa laga jaray. Ya haddana maanta waxay u baahan tahay inay noolaato. Lugteedii baynu maanta hadal haynaa, wixii kaloo dhan ma hadal hayno. Maxaynu hadal haynaa haddana? Oo bal si ayna haddana gabadhii looga hortago lugtii la gooye, bal inayna dhibaato kale si lafteedii hala badbaadiye baynu ka hadlaynaa. Miyaynu hadal haynaa markaa dhimashadii kale, dhibkii dhacay waynu ka soo gudubnay. Maxaa muhiima marka hadda? Waxa taagan baa muhiima. Ya markaa bini'aadmiga waqtigay ku jiraan baa muhiim u ah. Marka laba qolo ayaa ishaysatayoo qolo waxay tidhi markaa waxaynu saa ka dhiganno maya, iyo qolo tidhi un maya, may shalay wixii dhacay dhaafi mayno oo siyaasad baan ka dhigani, anigu siyaasad dadka aan la dabagalo iyo shaambadaan ka dhigani oo aan dadka ku kala caydhcaydhsado oo qaarna heegaan ka dhigi, qaarna maxay baan ka dhigi, qaar maxay bay diidan yihiin, tallaabana qaadi maayo oo kursiga un baan ka leexaysanayo. Ninaan dowladda ka mid ahayn yaan odhani dembiilihii buu diidan yahay, maxay wax laga qabtuu diidan yahay, maxay buu diidan yahay. Wax noocaasa ayayna soo daashaday. Waa heego iyo heega ma aha, waa TPLF iyo mayhi. Shalay waad carartay iyo maana cararin, shalay saasaad ahayd. Screen shoot yar oo la isula soo baxayo dad 8 milyan ah oo dadka bini'aadmigu hadduu isu tago daqsi ma abuuri karo. Tusaale had iyo jeerna waan soo qaatay 8-dii milyan, maadaama ninkan yimid una waxba u ogolayn, nin walba waa heega unbuu yidhi. Haddana nasiib darada taagan, heegadii TPLF uu sheegayay isaga maanta marti waa oo Nairobi lacag la meeraysanaya. Wallaahi billahi tallah, Nairobi lacag la meeraysanaya oo kolba caruur meel ay isku derderayaan oo kolba qolo meel u socoto meel isku derderayaan, lacag kiish lagu wado. Ya marka shalay waxaasaa ina haystay. Maxaa muhiima marka haddaba? 100-kii sano giraantoodii baa isa soo gaadhay. Marka halkay ka soo kacday TPLF ay ka soo kacday in lacag lagu daydayo maanta oo halkan ticket and go back intaasoo mas-uuli ay goostaan. War balma ayaan Subcis kaga bixiyaan intaasoo tigidha? Nin walba mas-uuliyiintani maanta Kenya ninaan u kicin ma laha. Sababo kala duwan baa loo tage, sababo kala duwan baa loo tagtagee, laakiin sababta ugu horeeya ee madax uu doonayo, madax unbaa la daba socdaaye, waa inuu TPLF la kulmo. TPLFna waa la waayey. Talo maxayba qaban karaan? Waaba nimankaa lagu murmayo way isdhiibeen iyo isma dhiibine iyo shacabkoodiiba u daneeyeen iyo uma danaynin. Waaba nimankaa maanta mataqaanaa doonaya inay dib isu soo kabtaan oo burburkii gaadhay ka soo kabtaan oo shacabkoodii u raadinaya cunto iyo gargaar. Marka maxaa looga martiyey talow? Waa kalsooni darro uun. Waxa weeye marka adigu garaadkaagana aadan lahayn, kursigaaguna aad jeclaato, qaabkuu kugu badbaadi lahaana uu noqdo qaab shacabkaaga ka baxsan. Waa in berrina qolo kale lala heshiin doonaa. Kolle xagga onaagta talo wax may noogu jireen xagga oolada. Ooladiina waxaa laga yaabaa in lala heshiiyo. Waxaan arkaya maanta Jawhar oo hadlaya, isaguna oo aad u hadlaya. Marka xaggaana dee sokaynu isku dhacnayba. Jawhar waxa laynagu eedeynaya inaan wax ka xidhnay moogta. Marka berrina kuwaasaynu marti u noqon doonaa. Marka maalinba maxaa fiican marka haddaba intaad wax ka barataan. Aniga mawduucayga waxaan ka wado, nuxurka aan u socdo, waxaasoo dhan ma aha. Haddaad mar garaantii TPLF-ta iyo heegadii iyo wixii aad sheegaysa dadka ugu timid, waa inaad ogaato principle kale inaadan meesha laysku haynine, in dadkan markaa la yidhaahdo maxaa xala? War annaguna khiyaali baan haynay, khiyaaligii aan ka baxno, deetana xaqiiqda aynu isu nimaadno oo dadku iyadoo la siman yahay oo walaala yahay oon laysa shaambadaynaynin oo aan magacaan la isu kala bixbixinaynin, magacaantii aan iska maydhno, innagoo Soomaaliya oo wada walaala ah, ku shalay xumaa iyo ku wanaagsanaa iyo ku dhexdhexaadaba aan gamcaha isqabsanno oo asbaab waddanka in xal loo helay dartii aan horay u tallaabsanno, deetana aan sidaa samayno. Taaba marka aniga ila quman oo waxaan lagaga bixi karaa. Mawduuca kale oo aan ku xigsiinayno waa adeeg bixinta jifaysan iyo shaqo la'aanta dhalinyarta haysata. Sidaad ogtihiin, deegaankeenna maanta wasaarado yaana dhihin xafiiso yaa jira lama odhan karo. Asalba horta ereyada aynu iska saxno, dadkii waynu isfahmi kari lanahay. Wasaarad wax la yidhaha inagu melihiin, waa laan, waa piro, waa laanta caafimaadka, laanta beeraha, laanta maxayga. Marka ma jiro adigu xafiis maanta adeeg bixiyaa ma jiro.
Shaqaale la'aan baa dadkii haysata, dhaqaalihii meeluu gelaya lama yaqaano, dadkii waa wada calaacalayaan, shahaadooyinkii waa lala wada taagan yahay. Xafiis walba wuxuu noqday markaa, waxaa dhacday meesha markaa dowladnimo jifaysan baa dhacday. Dowladnimadii jifa laga dhigay. Nin walba xafiiska wuxuu geysanayaa cidduu doono, cidduu doonu shaqaalaysanayaa. Wax shahaado la yidhaha oo deegaanka ka jirta ma jiro. Shahaadadu waa qabiil, shahaadadu waa wejigarasho. Nin aan gacanta lahaynin oo xafiis tegi kara ma jiro. Shahaadadu halkaasaad iska dhigi yaa adigoon wax alla waxaad haysataa jirin. Haddaad jifadaa tahay waad helaysaa, waxaad helaysaa shaqo, waxaad heli karaa qandaraas. Nidaamkii adeeg bixinta oo dhan wuxuu noqday markaa mid jifaysan, jifanimadii oo la dowladeeyey oo madaxweyne magacaabayo oo xafiis xisaabsan ayaa laga dhigay. Shaqo la'aanta ka jirta dadka waad aragteen, cid ka hadlaysa ma jiro. Lacagahan inay Nairobi baa intii ugu dambeysa baaqigii loo sii qaaday. Waxaas markaa maxaa inagu kalifaya? Innakan oo aan mar kaleeta isku raaci karaynin runtu waxay tahay, oo had iyo jeer ka calaacalaynuun meelaha bunka lagu cabo. Waxaad arkaysaa 100 nin oo CBda iska taagnayd oo meelaha oo bilaa shaqa oo iska soo noqotay oo deetana meel bun isaga fadhiisatay. Waxaan haddii markaa dadku ay isku dareen yihiin, mar haddii isku dareen la yahay, dadku inuu codkooda kor u kacay ahay oo la yidhaahdo sidan kuma geli karno madaxweynow, wasaaradahan hala dowladeeyo halka laga jifeeyey, shaqaanu u baahannahay. Dadku inay waxay ahayd ay cabaadka badiyaan, dadku codkooda inay kor u qaadaan. Asfaras aad adigu gurigaaga ku ooyeyso, dee oohintaadu ma gaadhi karto, adunbaa isdhibaya un. Oohintaada iyo calaacalkaagu isaguba ku raaxaysan uun. Mar haddii intaad halkaa isu timaadaan aydan odhanaynin waa inaan ka baxno, idinkoo dastuurka iyo qaynuunka ilaalinaya. Ya waxaa jira markaa maxaa kalifaya taalla? Waxaa kalifaya nidaamkan maanta ayna haysta waa nidaam isu dhisay maslaxo, maslaxa ku dhisan yahay. Aniga kursigeen madaxweynahu yaan laygu soo doonanin, ma inta ka hoosaysa nin walba meeshaa doonto sidaa doonto ka samee. Ilaa iyo hadda wax isla xisaabtan maad aragteen? Ma jiro. Xafiis in lagula xisaabtami karaa ma jiro. Mawduuc yar baa maalin loo sameeya caar nin kabane oo muhiima oo xafiisyada adeeg bixinta laga bedelay ii sheega, xafiis kale un baa la geynuun. Maxaa looga bedelay haddii la leeyahay waa musuq? Musuq wax lagu xidhay maad aragteen? Musuq lagu eedeeye maad aragteen? Haddana xukuumaddu way qiranaysaa. Waxa weeye haddaan isku taataabta dadkan waa igu qarxi. Madaxweynihii baa cabsanayaba oo dadku xukumay ka cabsanaya, ha igu taataabanina. Haddii nin la hadal qaado oo la yidhaahdo wasaaraddan waxaasaa ka dhacay, shaqaaluhu dacweeyaan, waxaa la odhanaya tow waraa iska daa, waxa doonta samee. Sababtu waxa weeye isagiibaa boog leh. Nin boog lehina boog ma sixi kara dee. Ya nin isagii musuq ku jira musuq ma sixi karo. Nin isagii qabyaaladaysta qabyaalad lama dagaalami karo. Ya nin isagii qaabka u shaqaynayo qof kale u shaqaynaya lama xisaabtami karo. Mas-uul arka madaxweynihiisa qaabka u shaqaynayo iyo qaabka u qabyaaladaynayo iyo siduu u xisaabtamayo oo la un inagu aynu iswaxaysanno, ya musuqeena inaan laynaga dareemina, dadka waxba hasaynina, qandaraaska hebel c kan hebel c kan adigu intaa kale saa doonta ka yeel. De haddii la isla xisaabtamo wuxuu soo bandhigi markaa intii kale, isna inbuu si ka yeelay, isna inbuu waxeeyey. Marka meeshii waxayna haysataa niman shirkada oo aan Ilaahay aqoonin oo aad mooddo inayna dhimanaynin, oo anigu gaal iyo islaam wax lagu tilmaami kara ma jiro. Waayo gaaladu, war gaaladu wax qiyam bay leedahay, waxbay tixgelisaa. Magaca waxa la yidhahdaa miskiin ma aha, magaca bay doonayaan iyo sharaf. Musuq buu galay in la yidhaha ma doonayaan, adeeg xumana ma adeegna way bixiyaan, magac bay ku doonayaan. Iyagaaba inay magac helaan ku dara. Haddii xafiiska uu joogo uu ku khashifbo, wuuba iscasilayaa markaaba, si berri loo doorto loo yidhahdo waa ninkii wixii noocaas ahaa iska casilay. Marka dad noocaasa ayaa ina qabsaday oy u baahan tahay in laga tashado, in laga tashada ay u baahan tahay. Waxaa kalen ku xigsiinaynaa markaa oo isla mawduucunaan ka dhigna nidaamkan maanta jira, amni darrada jirta. Amni darrada jirta waxaa keenaya toddobaadkan keliya, labadii toddobaad ee ugu horreeyey, Juwayriye waa la dilay, odaygii kalea la dilay, Khaliif odayga la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Khaliif Cabdi Yuusuf gurigiisa lagala baxay. Nin kale oo la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, oo muxuu ahaa magaciisa aad uma garanaya, waxaa lagu dilay Goday isagoo xaggan usii socda, hadda dhakhtar buu yaallaa. Yar kale oo hadda magaciisa ma xusuustee.
Oon laf ahaa oo meel xabada ayna kaga olin jirhkiisa ayna jirin. Cisho dhaweyd isagoo suuqa socda oo timeeroo raama iskale un baa la yidhi, "Waraa, maad iska xirtid timaha?" Babababab iyo war timaha maxaa kaa galay? Meel xabada ayna kaga jirin ma jiro. Ehelkiisoo dhan dagaaladii way ku soo dhinteen. Dadkii noocaa baa loola dhaqmaya. Maxaa keenaya markaa? Nidaamkaa raba in laga cabsado. Waxaa la kireeyey guryo fara badan. Wixii sirdoonka la odhan jiray, laba sirdoon ma jirto. Haddana waan ku celinayaa, iyadoo codana waan ka hadlay. Laba sirdoon waddanku ma laha. Sirdoonka Etoobiya waa ka nationalka. Dadkan kale waa dad ninu yeedhyeedhay oo barnaamijyo wax la siisiiyo oo dad juhaalaho meelaha looga yeedhyeedho, la yidhaahdo meelaha bunka ka cabo, dadka isoo ahaayo ha laydinka cabsaday weeyaan. Nidaamka noocaasa maadaamay dowladdii ay empower garaynayso ayaa wuxuu kalifay markaa in amnigii uu gacanta ka baxo, in wixii la doono la iska samayn karo. Magaaladan Jigjiga 100 ciidan baa isdul saaran. Councilku ciidan gooni uu leeyahay. Waxaa jira booliskii caadiga ahaa, arma batankii baa jira, Liyu booliskii baa jira. Intaasoo meel central command ay ku xidhan tahay una jirin oo nin walba la yidhi waxaaga dadkaanu kuu dul saarnay baa jira. Xashiishadan iyo waxaan oo dhan waxaa jira kufsigan faraha badan oo idiin sheegayay. Ereygaan jeclahay waxa weeyaan, kufsigu laba nooc buu isugu jiraa. Dad la masabiday oo lagu dhoofo oo meelahan xeryaha qaxootiga lagaga dhoofo, ama dowlacad ha noqdaan ama xagga Shideer ha noqdaane, oo la masabido, oo markaa gabadhu markay tidhaahdo waa lay kufsaday, warqad caddaynaa loo qorayaa, qaybta protectionka anaa u qoraysa in amnigeedu uuna wanaagsanayn, deetana UNHCR bay la tegi, saasay ku dhoofaan. Masabid noocaas ayuu jiraa. Kuwan kale laakiin waa mid uu keenayo dad xashiishad iyo drugs cabay. Waxaasoo dhan markaa waxayna tusaysaa amni darrada inagu soo socota iyo tahadda aan ku jirno iyo dilalkan faraha badan, dilkan faraha badan, qalalaasahan faraha badan. Waxaasoo dhan markaa waxaa ku raaxaysanaya oy waxu goynaysaa waa ninkaa buurta fadhiya weeyaan. Waan idiin sheegay, hadda kadib runta hoos baan u geli doonaa. Ninkaa buurta fadhiya ayaa waxaasoo dhan ee dhibkeennaa ku raaxaysanaya, inuu wax ka qabtana diyaaru ma aha. Maalin walbana hebel baa la dilay, hebel baa saa lagu sameeyey, hebel baa kan lagu sameeyey. Marka weliba la maqlayo waa marka nin yar xoog badan wax lagu dhufto ama la dilo. Intaas Messengerkayga inta ku soo dhacda qof maalin walba haddaan ka hadal is idhaahdo, dee anigu activist maye, waad yaabaysaa. Maalin walba shaksi maan ka hadli karaa. Inta qof ee Messengerkayga wax ku soo dirta ee maalin wax la yeelay ee amni darre ka cabanaysa tiro ma laha. Mawduucana halkaasaan kusoo gabagabeeyey.